Intaysan Soomaaliya imaanin, waxay gaari uga soo gudubtay xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo waddanka Etoobiya. In muddo ayayna waxay ku sugneed magaalada Hargeysa, oo halkaasi waxay ka samaysay muuqaalo kala duwan oo dalxiiskeeda quseeya. Kadibna waxay go'aansatay inay soo aado magaalada Muqdisho. Laakiin arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay tahay in gabadhan Hindiga ah oo ajanabiga ah ay go'aansatay in safar dhulka ah ay uga soo baxdo magaalada Hargeysa oo ay gaari ku imaato magaalada Muqdisho, iyadoo aan soo raacin wax diyaarad ah. Waxayna safarkeeda kasoo bilowday magaalada Hargeysa, kadibna waxay imaatay Ceerigaabo, kadibna magaalada Garowe. Wuxuuna safarkeedu u ekaa si la mid ah sida dadka Soomaalida oo kale, oo yacni uma aysan muuqan qof ajanabi ah oo dadka Soomaaliyeed ka duwan, inkastoo ay la kulantay dhowr caqabadood oo ay ka mid ahaayeen dhanka fiisaha. Oo gabadhaani marka ay Somaliland kasoo baxday oo ay Puntland imaatay ayaa waxaa lagu qabsaday fiisaheeda, waxaana loo sheegay in looga baahan yahay e visa, maadaama Soomaaliya u guurtay waxa loo yaqaano e visa. Gabadhaani markii ay soo gelaysay Somaliland waxay kasoo gashay dhanka xuduudda Etoobiya ayada oo saaran bas. Soomaaliyana waa tii dhowaan soo rogtay sharciga ah in qofka wata baasaboorka ajanabiga ah uu soo dalbado e visa ka hor inta uusan wadanka soo gelin. Gabadhaanina intaasi waxay wadatay fiisa sticker ah oo laga soo siiyey Somaliland, laakiin markay Puntland soo gashay arrintaasi waxay ku noqotay caqabad, waxaana loo sheegay in fiisahan uusan ahayn mid jira. Waxaana halkaasi ka dareemaysaa in maamulka Puntland si kasta oo ay dowladda federaalka isku hayaan ay sharciyada Soomaaliya si toos ah dhaqangal uga yihiin oo aysan ku xadgudbaynin sharciyada dowladda Soomaaliya. Waxaana dhacday gabadhan markii arrintaasi lagu qabtay in si ku meel gaar ah xabsi loo geliyo, kadibna laga soo saaray oo aeroboorka la geeyey, kadibna loo soo saaray fiise Soomaaliya ah. Intaa kadibna gabadhaani, maadaama uu yoolkeedu iyo go-aankeedu ahaa in safar gaari ay ku tagto magaalada Muqdisho, waxay sii wadatay safarkeedii kadib markii loo dhammaystiray sharciyadeedii iyo wixii lagu qabsaday. Waxayna gaari kasoo raacday magaalada Muqdisho ayadoo ku jihaysan magaalada Muqdisho. Intii ku horreysay safarkeeda, laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo Garowe, waxay ka duubaysay muuqaalo, maadaama ay tahay qof traveler ah oo YouTube channel isticmaasha. Laakiin safarkeedii laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Muqdisho wax muuqaala ma aysan duubin. Dabcan sida muuqatana way cabsanaysay. Sida ay ku sheegtay muuqaal ay uga warbixisay safarkeedaas u dhexeeyey Gaalkacyo ilaa iyo Muqdisho ayadoo ku sugan magaalada Muqdisho, waxa ay ka hadashay oo ay dadka ku xiran uga sheekaysay caqabadihii iyo waxyaabihii ay la kulantay, iyo sidoo kale inay soo dhex martay kooxda AS oo haysta dhul badan oo lasoo maro markii loo soo socdo magaalada Muqdisho. Waxaana sheegtay in markii ay soo maraysay magaalada la dhaho Ceel Baraf ay qabteen kooxda AS, kadibna ay weydiiyeen su-aalo oo ay baaritaan la kulantay. Waxayna sheegtay in la weydiiyey waddanka ay kasoo jeedo, diinta ay haysato iyo sababta ay Soomaaliya u imaatay. Waxayna tiri: "Aniga oo gaariga ku dhex jira ayaa la ii wacay, kadibna waa la ii waday oo waxaa la ii geeyey meel dadka ay ku waraystaan ama mataqaana dadka ay baaritaanada ay ku samaynayaan ay geeyaan." Waxayna sheegtay in qof garanaya luuqadda Ingilishka oo ayaga ka mid ah loo ballamiyey, kadibna uu waraystay. Waxayna sheegtay in ugu dambeyntii waraysi dheer kadib iyo cabaar oo ay meel ku hayeen ay iska soo daayeen, kadibna ay sidaas kusoo gashay magaalada Muqdisho. Waxayna runtii gabadhan Hindiga ahayd qofkii ugu horreeyey oo youtuber ajanabi ah oo dalxiisa ah oo Soomaaliya imaada oo taga dhul nimankaasi ay ka taliyaan ama si toos ah si lamida dadka Soomaalida oo kale ah usoo dhex mara. Inta badan waxaa la arki jiray youtuberada kale markay imaadaan Soomaaliya, ayagoo jooga magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale oo aysan ka talin nimankaas ama aysan joogin, in ay dhahaan: "Waxaan ku sugannahay dhul khatar ah ama meel halis nafteena ku ah oo daqiiqad kasta ayaana la dili karaa." Laakiin gabadhaani si ka duwan dadkaasi oo dhan waxay soo dhex martay khatartii la sheegayay naftarkeeda, waxayna runtii noqotay qofkii ugu geesaysanaa oo ajanabi ah oo Soomaaliya dalxiis u imaada.